War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha iyo dafaaca caalamka meel kastaad iga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa si raxmad iyo xushmadi ku jirto inaad muuqaalkan inagu sii sheergarayso, inaguna laygarayso. Haddii aad igu cusub tahay daawade, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana aad ii sii sheergarayso. Dhammaantiin meel kastaad adduweynaha iyo daafaha caalamka aad ka joogto, soo dhawow baan ku leeyahay daawade. Halkan waxaynu ku daah qaadaynaa siyaasaddii arrimaha dibadda iyo siyaasaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Sool. Waay daawade, intaa waxaa dheer aan kuu sheegayaa Facebook pageka halkaa ka muuqda innagaala daawade, commentigana linkiga waan kugu soo mushin garanaya, bib baan kugu qabanaya daawade. Waa codsi, please, please, inta i daawatay muuqaalkayga daawatay aragta inay commentiga linkiga ugu sarreeya ay ku dhuftaan, inaga soo follow gareeyaan Facebooka, inoona sii share gareeyaan Facebookeenina. Waxa weeye pageka Facebookeenina Gooj Cadde TV, waa magacii in badan hadalhaynta dhaliyey ayaa taariikhda xusaysa. Waay, intaa waxaynoo dheeray aan ku hadlaynaa. Saaka waxaan soo dhigay muuqaal aan kaga hadlayo ninkii waalaa ee lagu qabtay Gooja Cadde ee beesha Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Salmadow. Nimankii saaka aan baaqa u diray ee Salmadow, Allaha sharfe, baaqaygii waa iiga soo jawaabeen. Maanta TV-ga ayay waraysi la yeesheen MMTV, waxaanay sheegeen baaqna u direen beeshii Dhulbahante, iyaga oo Dhulbahante la hadlaya, kulana hadlaya af iyo hadal kulul. Waxaana beeshii Dhulbahante loo qabtay 24-ka saacadood ee soo socda inay ninkii soo daayaan, weliba iyagoo gaari ku sida oo soo dhaweynaya oo ku soo dhaweynaya soo dhawow, soo dhawow, inay gobolka Togdheer ka soo rogaan. Waayo, haddaba nimanka Dhulbahante ama nimanka Hartiyeed ama nimanka Daarood Ismaaciil ee shoolada wiilka Isaaq kulaala, shoolada wiilka Habar Jecla kulaala, farahay kaga gubanaysaa Dhulbahanto. Habar Jeclana waa garanaysa, Solomadow na weliba way kasii xabad kulul yihiin Habar Jeclo. Waa reerkii shalay 600 ee halaa 2023-kii hadda kugu wareejinayey, bishii labaad ayaa lagugu wareejinayey. Habar Jeclana waad garanaysa, xabadda Habar Jeclana waad garanaysa. Dhulbahantada haddii ninka socotada ah iyo ninka waalan aad maxbuus u haysato oo aad maxbuus u qabsato oo aad muuqaal ka soo duubto oo aad tiraahdo nin baan haystaa Habar Jeclaa ama nin Arab ama nin sideedda reer Shacashacaada, kuwa Berberiya, Burciya, Hargeysa jooga ayaa meydka dallowraya. War dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, halkan waxaan iminka idinku hayaa ama idinku ambaqaadayaa waa ninkii Habar Jecle ee Solomadow, arrinkii iyo baaqii hadaladii afkiisa ka soo baxay. Daawasho wanaagsan.
Hawiye dhexdiisa ka yimi cid eegata, cid wax tarta mooyaane ma jirto, cid wax yeeshaana ma jirto. Waxa nin waalan loogu kogayo annagu waanu fahmi weyn. Haddiise loo qaatay inuu mid nin daara ahoo dhibaato wada yahay, ilmaadeerayaal maaha. Haddii aad wax ku yeeshaan sidaasoo ku cadibtaan ama ku haysaan, waxa weeyaan annagana noomaydaan dhammaynin oo waydi ku ogna. Annagu ardaaga Solomadow Habar Jecla baanu, Solomadow baanu ka waxaasaanu samaynaynaa, weligaya maanu odhan waxse waa samaynaa haddaan doono, mar iyo laba iyo shanba waanu samay.
Waad aragtaa ninkii nimankii Solomadow ee TV-ga waraysiga la yeeshay nimankii Dhulbahante, 24 saacadood bay qabteen. Annagu waxbaanu idinku samaynaynaa odhan mayna bay yidhaahdeen. Wax waa samaynaa haddaan nahay niman Habar Jeclay Solomadowa. Kowna waa samaynay, labana waa samaynay, saddex jeerna waa samaynay, haddana waa samayn doonaa. Ninkaa haddii uu dibro u dhinto, ninkaa haddii quraaja qalinto, ninkaa haddii la dilo, intaba alam yajidka yatiiman faawa, cidi ku wada hadli mayso. Dhulbahantow, ragga jooga Qorlug, ragga Buuhoodle jooga, ragga Bilidhiig jooga, ragga Qoryaalo jooga, ragga Caynaba jooga, ragga Oog jooga, ragga Cergaba jooga, ragga Burco jooga, intaba waa la gowracaya. Haddii aad socoto iyo nin walaan aad ka dhamaan weydo, socoto iyo nin waalan haddaad ka dhamaan weydo. Ninka waalanaya Habar Jeclo wuxuu halkaa u tegey yaa isagoo waalan ayaa damiirkiisu wuxuu siiyey qoriga qaado, dagaalka gal, ayaa damiirkiisu iyo niyadiisu ay siisay. De waa nin Habar Jeclaa qora wey ya, waa nin Habar Jeclaaho afarta calacaladii beerka baa madow yahay. 24 saacadoodna waa laydiin qabtay sida ugu dhaqsaha badan ee Dhulbahantow Ninka soo wareejiya, gaari soo saara, Burco nagu keena. Haddii kale cidaad ka saaratay kaaraha waad garanaysaa. Buuhoodle aad ku qoratay xaq xasuuqii Kalshaale xasuusno, cidaad weli xasuusan tahay waad garanaysaa, ciddii ku xasuuqday waad garanaysaa, ciddii dhulka kaa taagtay waad garanaysaa inay Habar Jeclatay ay suulimadu weliba yihiin oo aan reer Daahira soo raacin. Reer Daahir baa hawlaa degay suulimadu, dagaalka kulama jirin, Reerdoodna kulama jirin, Sambuur iyo Cibraan kulama jirin, Axmed Faarax kulama jirin, iyagoo qura ku siraaday kaarana aad ka saaratay. Warraggaan maanta xusayso ha isku doonaan, ha doondoonan. Adigaan dabaal aqoon badweyn dalaq lama yidhahdaan. Dhulmaantow, adigaan dabaal aqoon badweyn dalaq lama yidhaahdeen. Niyo way wada aragtaan, 24 saacadood ba raggii Habar Jeclaydii qabtay, wedhigii cabiyaasha dhagartu saaray 24-ka saacadood. Heeg hadda idinkoo kasoo jawaabay, garaadadaa soo fadhiistay, si Habar Jecla la raaligeliyey, salamadu si gaara loo raaligeliyey. Raynoo yalaan arka ya waxaa ku soo wareejinaysaa baqdin hadal meeliya laga yidhi wiil yaroo Habar Jeclantiisa soo taagay, wariya 24 saacadood baa wiilka wareejintiisa iga hadhay ayaad kusoo wareejinaysaa. Waayo waad iga baqaysa, waayo xafadeedaad garanaysa, waayo deegaankaygaad garanaysa, waayo darartaydaad garanaysa, waayo karbaashkaygaad garanaysa, intaba waad garanaysaa. Dhulmaanta ninkaad ka qiimaysayna waa aniga. Ninkaad lahayd Habar Jeclay alhaa alama yaadi habeenaysa waa aniga. Ninkaad lahayd Habar Jeclaad naqarisay oo dhul laga qaadayna waa aniga. Shoolada Habar Jeclaad kulaashay, shooladii Saaq baad kulaashay, shooladaydii baad kulaashay. War dagaalku waa dagaalka foolfool. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wiilka ah ee Habar Jeclo haddii aad qabatay dilba, soo ciidan maaha, soo kugu dagaalamaya maaha, soo maxabadii kugu ridaya maaha. Halkaa ka joogo. Aniguna wiilka qoriga sita, qori darees baa helay, wiilka qoriga sita ilaa Saxaabad iyo Gooja Hadiyo agagaarka gobolka Sool oo dhan aan arko 15 jir hadduu yahay degta qori ugu jiro dhulkaan ugu tuuraya. Laakiin wixii socotaa, wixii magaalo ka afuraya, wixii burcaas kaga qayiraya, wixii socotaa laamiga maraya gaari wata, cidnaba cidila hadlayso. Adiguna waa inaad saa samaysaa, waa inaanad xeelada dagaalka aanaad soo dhaafin, raganimadeedana yeelo. Anigu waa lee cidi kaama qaylo badna, cidi kaama baac badna, cidi kaama baahi badna Hartiyo. Yaa hadda Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahante intaba gobolka Togdheer bay joogaan. Toos baan idin gowgowracayna right now, toos ayaan idinku dulbaashaanayna oo aan idinku dulqayarayna oo aanan besiga idiin qabanay haddaad run doonayso weeyaniyo. Laakiin waxbaanu xeerinaynaa dagaalka dowladdu kugula jirto, dagaal qabiil inaan ku dhigno ma rabno. Laakiin haddaanu doonayno heer baabuurtaada shina kaara taagan, raggaaga hotel Albarkada Alxudun farfadhiya, kuwa ka afuraya Gabalaal iyo Biladhiig iyo Hayariyo Hayaweyne, wariya kuwa Qorlugud ka afuraya, kuwa Caynaba jooga, kuwa Oog jooga, intaba waan birbirayn karnaa. Wariya xaaladda dagaalkana ha ka bixin. Waay halkaa waxaan odhanayaa may dhuuqe ama may furato ya Harti Dabajeex. Reerkan iminka magaciisu waa Harti Dabajeex. Horta Harti Dabajeex halkaasaan intaa ku dhaafaya. Waay arrimihii siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa qaribin. Nin Ayuuba oo ah suldaanka beelaha Ayuub ayaa maanta ka soo muuqday MMTV. Halkaasuu ka sheegay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda inan Biixi in aan wax Ayuub la yidhaahdo aanay ka tirsanayn, xildhibaan, wasiir, magaranaysa, nin ugu sarreeya aanu jirin. Ayuub inoo sheegay suldaanka guud ee beelaha Ayuub. Ayuub tolkay Ayuub baan la hadlayaa. Dowladdu sidaad ugu listay kuguma hambayn, tolna waynuna hadalkana waa dardaaran. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland dagaal bay Ayuuba ku jirta. Dagaalka gala, dalkana xoreeya argagixisada iyo Al-Shabaabta iyo huwanta ka dagaalamaysa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, nala qaqabto, nala laaya oo nagaga bixin Ayuuba. Walaalayaal, Ayuub istajiya. Maanta ina Biixi waa ka eeg tahay waktigiisii, madaxweyne kale waa imanayaa, dalkuna sidaan ahaan maaye, nimcaa lagu waaraya. Beeshii Ayuube aan tulka ahayn caynkaasaa leh, laakiin maanta dagaal baa jira ee ka dhaca. Waayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici ayaa maanta wuxuu ka khudbadeeyey Boorame, isagoo shacabkii reer Boorame iyo Booramaba u khudbadeeyey, uu ku yiri: war reer Somaliland baynu nahay, Somaliland baan wax la nahay, Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu wax ku darsanay, Somaliland baynu wax la leenahay, Somaliland baynu nahay. Wax aynu laga sheekaynaya baraha bulshada joogiya inamada Awdal State sheeganaya waxa ayaan laydinku maqlay. Dalka iyo dadka iyo Boorame iyo ummadda iyo muslimkuna waa Somaliland.
Waay, arrimaha siyaasadda halkaa haddaynu kaga dhimaadno, maanta waxaa la qorshaynayaa dagaal. Dagaalka la qorshaynayana in ciidamada weerar lagu soo qaado, ciidamada hurda, dabeetana halkaa dagaal ka dhaco. Nimankii waxay qorshaynayaan, nimankii argagixisada ahaa ee gobolka Sool ka dagaalamayay, maxaabiista laga qabto in muuqaalo foolxun laga duubo oo la jirdilo, ka Habar Jeclo, ka Ayuub iyo ka Arab iyo ka Ciise Muuse iyo ka Habara walba, in iyadoo la laynayo muuqaalo foolxun laga duubo. Codadka WhatsAppka igu soo gaadhaya waa kuwa. Waayo, nin baa jira Dhulbahantaa Jaamac Siyaada oo xildhibaankii garhka weyna maalin dhaweyto dagaalkiisii lagu qabtay bisha 1deedii. Ninkaan iyo si magaranaysaa dhaqan xumada ka baxsan ayaa ciidankeena ula dhaqmay. Muuqaal baa laga duubay isagoo calaacalaya. Ninka raggana calaacalu ma fiicna, wallaahi qori maan sidan, wallaahi sidan maan ahayn. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, war qaran baynu ee maanta qabiil ma nihin. Ninkaa qabataan, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal waa iga talo, ilma adeerayaal waa iga waan. Cadow markaad qabato inaadan waxba ka duubin, ka duub si sharaf leh, inaadan uga duub adigaan u hanjabin. Waad haysaa qoribaad madaxa kaga haysaa, waad ka awood badan tahay, waa maxbuus lugahaagu dhex joogaa. Inaadeer wax liidnimo magacaysaa kusoo jeedaya ama sharaf darre usoo jiidaya ama dowladda Somaliland usoo jiidaya had samaynina. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamada leh ayaan intaa ka codsanaya. Yaa qofka labadaada lugood dhex jooga hal muuqaal ka duubo. Sidee tahay? Ma waxbaan ku yeelay? Ma wacan tahay? Ha jir dilin, hadaba hanjabaya ha duubin adigoo ma garanaysa. Muuqaalkan maanta baraha bulshada haystay ee wiilka Puntland maayarka ka ahaa, xildhibaanka ka ahaa, ninkaa muuqaalkiisa dad badan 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 buu argagixiyey. Odayaasha caaqilada iyo suldaanadii Jamhuuriyadda Somaliland ee beelaha Isaaq baa maanta ka hadlayay, TV-ga soo fadhiistay. Maxbuuska lala dhaqmo, si sharaf laha loola dhaqmo. Dhulbahanta waxay doonaan had sameeyaan, way inuu dhaawaca ha dila, ha sii dhaawac dilaan, meydka ha fadhaan, laakiin inagu dowlad baynu nahay, qabiil ma nihin. Inagu dowlad baynu nahay, si wacan oo sharaf leh aan maxaabiis noola dhaqmo. Saacaddaad saa u qabato qofku waa baqaya, saacaddaad qabato qofku waa baqaya. Hadduu isdili karayo markaad qabato gacantiisa wuu isku dili karaa, laakiin ma awoodo. Laakiin waxaan kaa codsanaya niyo, markaad saa u qabato heedhe, inaanad jirdilin, inaanad u hanjabin, inuu dalka dalkiisi yahay, in qunyar la qabanayo, in aroortiin la soo diniyo, niyadda u dhis. War dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya daafaha caalamka iyo adduunyada meel kastoo aad kaga sugan tahay. Muuqaalkaygani goor allaaliyo goortuu ku soo gaadho sii share gare, inoola la gare. Haddaad igu cusub tahayna si xushmad leh kusoo dhawow kanaalka Burco TV, subscribe taysa, ii sii lay gare, ina share gare. Walaalo, waxaan dhammaantiinna idinkaga tegaya oo aan idin leeyahay, waryaalahay, dhammaantiin inta aad leegtiin muuqaalkayga sii share gareeya. Waa Facebook page, linkiga waa ka commentiga ku yaalla, soo follow garee Gooja Cadde TV Facebooka pagekeena, inoo follow gareeya dhammaantiina. Halkaa igu kalayo, halkaana aniga ale waa meherad cusub aan idiin furay, iisoo raaca duriyadii.